Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixin aan ka diyaarinay guddoomiyaha ururka UXUD ee Faysal Cali Waraabe ee maamulka Somaliland, kaas oo shalay taageeray ururka argixisada Al-Shabaab, ayaa aad iyo aada u gelgelay baraha bulshada ee Soomaalida. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa taageero weyn u muujiyey inuu taageersan yahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Warbixinaas ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa, annagoo dhinacyo badan iska taagi doonaa. Jawaabo badan waxaa ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kaas oo jawaab waafiya siiyey Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Ayaynu, saaxiibayaal, isla qadaa dhigi doonaa maxaa sababay in Faysal Cali Waraabe uu sidaas dhan u taageero urur argagixiso. Ma laga yaabaa in wadamada reer galbeedka ee aadka iyo aadka uga soo horjeeda ururada argagixisada inay ku soo rogaan tilaabooyin ku adkeynaya inuu safro, inuu ka baxo maamulka Somaliland ee ka taliya gobollo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya? Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa sidee uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarsiinayaan ururka argixisada Al-Shabaabna. Warbixin kooban ayaan, saaxiibayaal, idinka haynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiibka jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dibcan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna. Siyaasiga maamulka Somaliland ka tirsan ee Faysal Cali Waraabe ayaa maalintii shalay iyo maanta waxa uu soo dhigaya barihiisa kala duwan oo ku leeyahay social media taageero uu muujinayo ururka argixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa taageeray oo sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dhowaan qabsan doonaan ururka argixisada ah, asagoo sheegay in afarta geesba ay ka xigaan ururka argixisada ah, maadaama uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabiyey la dagaalanka ururkaas. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhowaan la arki doono magaalada Muqdisho oo ay iska carareen madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan xafiisyada dowladda, ayagoo ay gacanta ku dhigayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Arrin aad iyo aad u weyn ayaa ka dhalatay warbixinta uu sheegay Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Faysal waxa uu sheegay dhowr jeer oo hore in uu taageero si dadban u taageerayo ururka argixisada ah, ama uu sheegay hadallo nacaab ku abuuraya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo u rajeeyey in wadankooda ay qabsadaan urur argagixiso oo caalamka ka ah international. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in haddii Soomaaliya sidan kusii socoto aysan fasixin maamulka Somaliland, ay tahay mid iyaduna dhibta kusii jiraysa. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay intii ay Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku mashquulsanaayeen dhibaataynta, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe, maamulka Somaliland in ayaguna ay markaas usoo dhunteen ururkan argixisada ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay eedeyntaas iyo dhaliishaas, iyo waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dal aada u tabardaran ee kasoo yeeray siyaasiga lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay Soomaaliya oo keliya u baahan tahay nabad oo keliya, taasna ay ku imaanayso geesiyaasha u dhaartay wadanka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe in ay maamulka Somaliland ka dambeeyaan dhibaatada ka socota 19kii sano ee lasoo dhaafay koonfurta Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho. Waxa uuna sheegay Axmed Macalin Fiqi in dadka hogaamiya ururka ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay ka imaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi eedeyntan uu dusha ka saaray maamulka Somaliland ayaa haddana sii laba qaraxday oo lagu sheegay in wasiir maqaamka leh uu u jawaabo siyaasi Ka tirsan maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Nacaybka uu sheegay Faysal Cali Waraabe, uu sheegay in Soomaaliya o dhan ay qabsanayso urur argagixiso, shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u dhaliilay Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi aan hormarin ama lagu yaqaano hadal doqonnimo ah, maadaama mar walba uu sheego wax nacayb ku abuuraya bulshada Soomaaliyeed ee kala degan 18 gobol ee ka tirsan Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe horey loogama baran in uu sheego war u fiican dadka Soomaaliyeed. Mar walba waxa uu sheegi jiray hadal aad iyo aad dadka u kala fogeynaya, asagoo mar walba taageeri jiray ururada kala duwan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxauna dheer jeer oo hore uu sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay magaalo aan hal qof oo raba naftiisa inuuna ku noolaan karin, hal habeenna uusan seexan karin, halka magaalada Hargeysana uu ku sheegay magaalada caasimad ah. Uu ku sheegay Faysal Cali Waraabe, siyaasiga lagu magacaabo, inay tahay magaalo ay kusoo helan doonaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin waxaa jira warbixino badan oo kasoo baxaya in Faysal Cali Waraabe uu xiriir gooniya ama gaara la leeyahay ururada kala duwan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Horey dadka shacabka ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya waxay tuursanaayeen in maamulka Somaliland uu ka dambeeyo dhibaatooyin ka socda koonfurta Soomaaliya iyo bartamaheedaba, iyo dhibaatada lagu wado dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowr jeer oo hore waxaa soo yeeray hadallo badan oo dhaliil ah oo ay jeedinayaan siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Somaliland, ayagoo u jeedinaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Nacaybka ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Hargeysa, waxa uu yahay mid ay aad iyo aad u dhaliileen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maxay kula muuqataa nacaybka uu Faysal Cali Waraabe u qabo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya? Ma kula tahay mid xiriirka la sheegaya ee ka dhexeeya ururka argixisada ah ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland inuu yahay mid dhab ah oo xaqiiqo ah? Ayaynu saaxiibayaal ku iftiiminaynaya hadalkeena. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tun waa noo muhiim. Rugta Wararka Runta, Bishaar Cabdi Maxmed ayaa saaxiibayaal socodsiinaya. Halkaad naga dheehanaysaana waa Hirad Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.